Waydin salaamayaa Raadiyo Daljir. Salaan ka bacdi, arrintaas waa arrin dhacday, haddana ma dhicine. 20 sano oo burburkii ka dambeysay arrintaas waa socotay. Waxaa soo bilaabay ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa Cigaal, ilaa ninka la yahay Riyaale, ilaa Axmed ka reeb, Axmed Silaanyo kuma jirin, ilaa kan hadda qabsaday oo muddo bil ka yar oo aan weli xataa waxba qaban. Puntland waxay ku hayeen dagaal, dagaalkaas oo laba madax ahaa, mid argagixiso ah oo lagu abuuray iyo mid dhuldoon ah oo lagu soo weeraray rugihii ay deganaayeen oo dalka ka deganaayeen. Dadkaasu waa dad walaalo ah. Dadka Somaliland anigu waan aqaanaa, dad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo isdhexmar leh oo hoyaatin leh oo gobonimo badan weeye. Laakiin nasiibkooda waxaa noqotay dad aan waxba u aabayeelin inay madax u noqdaan. Dadkaasu ilaa maalintaas iyo hadda oo la joogo dagaal bay wadeen. 4-tii sano oo uu Silaan yahayey nabadgelyaa lagu soo mooday. Wixii horey u dhacay wax kuma uu darin, waxna kama naaqisin. Dadkuna waa isu baahan yahay, wax maalin iyo laba iyo ku dhammaanay. Dalkana waa la wada leeyahay, waana la wada degan yahay. Waxaa ceeb ah oo waxshinimo ah in dad wada dhashay dagaal la dhex dhigo, oo hala dhex dhigee sida loo dhex dhigay laba dagaal weeye. Dagaalna waa dagaal argagixiso oo waxay intaa doonayeen teeriya waagii inta Cigaal ka dambeysay, waxay doonayeen inay ku qabsadaan magac argagixiso Boosaaso iyo Garowe. Haddana Boosaasona waxay ka wadaan argagixiso, Garowena waxay u fadhiyaan kuurka. Marka waxaas oo dhiba oo dhacay, Puntland waxay u arkayeen khaladaad kaga yimid dad ay ehel yihiin, aan dadkuna la qabayn, dadka hogaaminahaya ku eg. Hadda iyo dan waxaan kula talinayaa Puntland, oo inta orgiga ka weyn baa leeyahay, Puntland inay isdaafacdo, madaxweynuhuna uu dadka u cilaamiyo dagaal, ganacsatada u yeero, waxgaradka u yeero. Dagaalkaas ma aha mid joogsanahaya. Wax badanna waa loo saburay, wax badanna waa loo dulqaatay. Bacdamaa dagaalkii uusan joogsanayn, war wax la sugaa hadda ma jiraan. Waad maqlayseen, madaxweynuhu wuxuu yidhi naagaha iyo carruurta ha la badbaadiyo Garowe marka la tago. Ninkaas oo meesha uu ka yimi aad taqaaniin, waxa uu yahayna aad taqaaniin, waxa uu gala iyo wuxuu gudana aad taqaaniin. Waxaan idin leeyahay oo ku dheeraysanaya oo ku gaabsanaya, isdaafaca, yaanan lagu eegan dad gaara iyo dowlad. Dadku waa isku mid. Dagaalka dhaqaale iyo siyaasad iyo xoog iyo xigmad wixii lahaya ha lagu galo. Hadday walaalaheen ogol yihiin wadahadal iyo wax ka dhihinna, waxaan u malaynayaa Puntland diyaar bay u tahay. Madaxweynuhuna inuu diidayo u malaynmayo, dagaal ooga ma aha. Arrintaas saasaan u arkaa. Sida xaqaana waxa weeye qofka ku soo doonta inaad iska ahrisid, markaad ahrisid marka dambeetana aada iska dhicisid.
Waayahay, tan iyo 2007-dii Puntland dhul baa ka maqnaa ee gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano ay ugu weynayd. Ee wadahadal haatan la galaayay ee muxuu soo kordhin karaa baad isleedahay?
Wallaahi wadahadal anigu hadda uma jeedo, laakiin sida ay ku qurux badan tahay baan sheegay. Laakiin wuxuu hadda salaada waktigeedaa la tukadaa baa leeyahay. Wadahadal hadday ogol yihiin waa la geli karaa, wixii laga hayo oo ay sheeganayaanna waa lagala hadli karaa.
Laakiin hadday taagan tahay xabad iyo naagaha iyo caruurta yaan la laynin iyo Garowe markaa qabsataan saa yeela, haddee waxaa la sugayaa waxa anigu aan garanaya maaha. Reer Garowana waxa weeye maanta waxa kor jooga waa u jeedaan, ma garatay? Waa inay wax iska celiyaan oo dad baa ku soo duulay dariskooda ah oo isku dad yihiina iska dhiciyaan. Waxaynu ka mid nahay innaga haddaynu Puntland nahay dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxay leedahay wasaaraddii gaashaandhigga, waxay leedahay ciidankii xoogga dalka, waxay leedahay madaxweynihii oo intoo dhan kor ka sii xukuma. Madaxweynuhu wuxuu xukumaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, isagaa haddana taliyaha ciidanka sii ah. Waxay ahayd dagaal haddii Puntland lagu soo qaaday, Puntlandna ay ka mid tahay dowladda dhexe, in difaaca iyagu qaataan bay ahayd. Annaguna wixii booliska iyo gudaha iyo nabadgelyada aan ku egnahay bay ahayd. Wixii difaaca dalka ana dowladda dhexe qaadato. Dowladda dhexe meesha kama muuqato, mana garanayo waxa looga jeedo. Midha waxaa loo qaatay Somaliland iyo Puntland inay yihiin labaduba laba aan dadka iyo dalka Soomaaliya ka mid ahayn. Annagu ka mid baan nahay, waana ogol nahay dowladda dhexe, iyaguse waana diideen. Marka nimankii dadka iyo dalka diiday buu dowladda dhexe iyagii bay gacan siinaysaa oo walaalahaya leedahay, annagiina nooma soo jeedo. Difaaca dalka dadka bannaanka kaga soo duulay, ama Soomaali ha ahaadeen ama Soomaali diid ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, dowladda dhexaa iska leh, gaashaandhiggaa iska leh, taliyaha ciidankaa iska leh. Gaalka ayuu joogaa Garowe, mana imaan, kana hadli mayo, dagaalkana ka hadli mayo, xataa hala joojiya ma ay dhihin. Waa dad Soomaalida isku dhimanaya. Marka macnaha meesha ku jiro oo dhan baan anigu ka wareeray, oo waxay ila noqotay wuxuuba wax dowladda dhexda jeejees u haysato. Dadka hadda Garowe degana oo iridda loo fadhiyaana macaadaalig iyaga laftoodii baan danna kala haynba, oo in dagaal jiro iyo in lagu soo duulo midna aan ogey.